Wasiirada wasaaradaha warfaafinta ee maamul goboleedyada federaalka Soomaaliya ayaa kasoo horjeestay shir lagaga hadlay badqabka wariyayaasha ka howlgala dalka Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sidoo warka inoogu hayo wariyaheena Xasan Kaahiye.
Wasaaradaha warfaafinta ee dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle, Jubbaland, Koonfur Galbeed oo kulan ku yeeshay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxa ay kaga soo horjeesteen shir looga hadlayo badqabka wariyaha oo ka soconaya xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Shirkaas ayaa waxa ay tilmaameen xubnihii kulankan ku yeeshay magaalada caasimadda ee Muqdisho in ajandaha kulanka aanay qayb ka ahayn dowlad goboleedyada Soomaaliya, islamarkaana aan lagu casuumin warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha Soomaaliya. Kulankan ay ku yeesheen Muqdisho wasaaradaha warfaafinta dowlad goboleedyada ayaa waxay ka soo saareen warmurtiyeed dhowr qodob ka kooban.
Hoolka shirarka VIP da ee AMISOM oo ay Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya qabanqaabisay, waana lagu casumay, inkastoo wasaaraddu aysan casumin oo ayna casuntay hay'adda UNESCO. Haddana meesha waxaa ka muuqday habacsanaan fara badan iyo iyadoo aysan ahayn mid dalkao dhan loogu talagalay ee aada moodo in loogu talagalay gobolka Banaadir oo keliya. Markii aan eegnay ajandaha, waxaa ka muuqday in uu ahaa ajanda suxufiyiinta gobolka Banaadir keliya loogu talagalay. Marka inagu waxaanu taageeri karnaa waxa weeye ama aan ka muuqan karnaa madal matalayaasha suxufiyiinta dalkao dhan ay ka wada muuqdaan oo ay u dhan yihiin. Wasiirka warfaafinta Puntland ama wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed wuxuu la mid yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir markii uu joogo shir noocan oo kale ah. Mar haddii wasiiradii habmaamuuskoodiina si qaldan oo u dhacay, anke ururadii suxufiyiinta ee korjoogtada ahaan lahaa iyaga ruuxooda la masuqmaasuqay, maaragtay sida loogu talagalay aan loogu yeerin, waxaan go'aansanay ma ahan dalku gobolka Banaadir oo keliya inaanu ku biirno majority-ga dalku halka u aaday oo wasiiradii warfaafinada ee dowlad goboleedyada aan ku ra'yi noqono oo dalku isku raaco halka aqlabiyaddu jirto.
Intaasi kadib bayaankan waxaa ayiday wasiiro kala matalayay Koonfur Galbeed, Jubbaland, Hirshabelle iyo Galmudug.
Waxaana soo casuuntay wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxay nagu casuumeen shir. Shirkii markaa u nimid, wax ajandaa iyo qaabka uu u soconayo shirka noomaysan soo dirin. Markii aan tagnay hoolkii shirka uu ka dhacayay, waxaan la kulannay wixii aan filayna wax ka duwan. Waxaan meesha ugu tagnay waxyaabo aan u cuntamaynin waxyaabihii aan ku matalaynay wasaaradaha warfaafinta dowlad goboleedyada doorka ay ku leeyihiin ayaa meeshaas macnaha aan ka muuqan. Sidaa daraaddeed, innagoo matalayna amaba ka soconna dowlad goboleedyada, in wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya aysan wax door ah markaa halkaa aysan ku muujin.
Waxaan shaki ku jirin in haddaan nahay dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliyeed, wasaaradooda warfaafinta in wax door ah ama dhaqaala aysan marnaba naga soo gaarin shirarka caalamiga iyo shirarka kaloo localka ee gudaha lagu qabta intaba, cidda ay dhaqaalaha siiyaan anagu aan ogeyn. Saa daraaddeed waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u sheegaynaa hay'adaha caawiyo saxaafadda Soomaaliyeed, haddii ay caawinayaan wasaaradda warfaafinta, wasaaradda warfaafinta federaalku waxay dallad u tahay wasaaradaha warfaafinta dowlad goboleedyada dalkao dhan ka jiro. Hadday wasaaradda caawinayaan, inay ogaadaan waddanka inuu federaal yahay, talada dalkuna ay wada wadaag tahay, wixii magaca saxaafadda Soomaaliyeed lagu helaana ay waajib tahay inay helaan saxaafadda ka jirta dowlad goboleedyada dalkoo dhanba. Marnaba magaceenna haddaan nahay dowlad goboleedyada dalka ka jiro inta wax lagu soo qaato in saxaafadda Soomaaliyeed inta xaqa ulena la duudsiiyo, wasaaradaha warfaafinta doorkii ay ku lahaayeen oo ah helitaanka tababarada iyo helitaanka qalabka agabka ay u baahan yihiin intaba in magaceena wax lagu soo qaato kadibna aan heli weyno, iyadana waa oga digayna hay'adaha taageero.
Waxaan caddaynaynaa shirkaas inuu shir ahayn wixii loo sheegay uusa ahayn. Cid kasta oo quseysa ama maalgelisa ama taageerta warbaahinta Soomaaliyana waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka, federaalaan nahay, dowlad goboleed xubin kala ahaan nahay, ma nihin dad ayaga markay rabaan waxay ayaga gartaan wax ugu yeerayaan, waxay ayaga gartaanna wixii loo helo warbaahinta Soomaaliya, waxay ayaga ay gartaan wax ay ka siinayaan ma nihin. Waxaan sharciyaa jira, dastuuraa jira.
Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.